Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda 10 qof ayaa dhimatay, qaar kalena waa dhaawac, kuwaas iyaga ah oo sababsaday dagaal beeleedyo ka dhacay deegaan baarlamaaneedka Banisa ee countiga Mandheera. Xilli uu xaqiijinayay dhacdadan iyada ah, u qaabilsanaha Mandheera ee ka hortagga colaadaha iyo sidoo kale isku dhacyada, Xuseen Yuusuf, ayaa inoo xaqiijiyey in 10kaas qof la dilay taariikho kala duwan iyo sidoo kale in lagu dilay meelo kala duwan oo ah xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Itoobiya. Dhacdada ugu horreysay ama dilka ugu horreysay waxa uu dhacay, siduu xaqiijiyey, 19-ka Disembar ee sanadkan hadda aynu ku guda jirno, halka kiisii ugu horreeyey ayaa waxa uu ka dhacay dhanka Itoobiya, halka inta kalena aagga Mandheera ay ka dhaceen. Sidaasi la mid ah waxaa xaqiijiyey duqeyda deegaanka. Dadka ku dhintay dhanka Mandheera waxaa ka mid ah sagaal qof oo ay ku jiraan hooyo iyo labadeeda carruur. Dilalka subcountiga Banisa ka dhacay waxaa loo arkayey inay yihiin kuwo aargoosi ah. Gafanaha Mandheera Maxamed Khaliif oo uu wehelinayay ku-xigeenkiisa Cali Macalim iyo sidoo kale MP-ga deegaankaasi Kulow Macalin Xasan ayaa waxa ay kulan ku qabteen deegaanada Malkamaari iyo sidoo kale Guba, iyaga oo ku baaqay in dadka la haysto ama la kala haysto la soo daayo. Kulamo intaas ka badan oo noocan ah ayaa qorshaysan maalmaha soo socda, sida aan fahansannahay. Senatarka Mandheera Cali Rooba iyo sidoo kale xildhibaanka waqooyiga Mandheera ayaa iyaguna halkaasi gaaray. Kulanpost sidoo kale waxa ay fahansan tahay in hogaamiyayaasha countiga iyo saraakiisha qaabilsan amniga iyo sidoo kale wafdi ka socda Itoobiya in kulamadaasi ay ka qaybgeli doonaan. Xubnaha komitiyada ee amniga countiga Mandheera waxa ay ka gaabsadeen in xaaladda hadda socoto ay ka hadlaan.